Waxyaalaha qaarkood dhaqan Soomaali xataa maaha. Ciddii Gaaljeceleed cimaamaddu waa ka dhacday shalay haddaan ku celiyey, maanta markay ka dhacday anigana waa ku sii istaagay. Waxay ugu maqaalaa nin maskiina oo 2000 aan ninkaas 2000 quuraw dhabarkiisa maqaayad meesha boostaaji Qalaafe biibitadii ka soo sokaysay ee Giida Raaga ninkii lahay ou lahaay 2000 aan shaah iskala cabi jirnay. Waa ku dhashay, ku dhalay, ku koray nin ah oo maskiina oo Beledweyne xaafad ka sii laan ka sii baxda qaybta Gaaljecel ka degan yihiin ee Heeg la yidhaahdo deganay. Weligiis 2000 aan shaah isla cabi jirnay ee Habargidir ahaan u qafaasheen. Shalay horta waxaa ogaayay ayagoo Fahad raadinaya nin reeroo Xasanoo kutuba dhigay afduube. Maantana waa dhiiqadii labaad. Waxyaala dhiiqadaa ma qari karna annagu haddaa bara bulshaalayna. Habargidir kulayla oo kabaheedii qabto bisaylo hadda dabka laga soo qaaday oo furumgal Muduga ama Xamar joogta ama nin weyna oo Alcadaala iyo nimayow maxaa u qafaalo wayseen? Gaaljecel waa qamarjiyo waxbuu halaan dhihilan, laakiin 2000 nina Beledweyne shaa kala cabi jira. 2000 waa meeqa sana ka soo wareegatee oo Habargidirna aqoonin, weligiisna arkin, meelay joogtana arkin oo dadkaas iskaga dhex jiro oo xaafadiinna gabartiinna ku qabo oo ilmaha abtiga u heedeen dhalay aydan idinka soo gashaa qafaalateen. Gaaljeclow waa kudka guur ee qanjo u guur, wallaahi oo bilaah tan ceeb waa dhaaftaan kuur, ceebtan waa dhaafta. Oo Habargidir caadi xaasiga celi wayseen, Habargidir caadi oo Xamar joogto oo caadi oo Habargidir xaasiga celi wayseen. Nina 2000 markaa aniga baranaya ka sii hor Beledweyne joogay oo haddana adinkii islaantiinaa qabo 10 caanu koriyo ilmaha abtigu aadaan hadda cawada adinka cambuula idinka rabaan. Haddana reer hebel qayaamana ma jiraan, qaabna uma noola marka lagu leeyahay tanoo kale waa mogta, wallaahi oo bilaah oo talaa waa tanoo kale. Baasha markaad wax aarsanaysa lagama bilaabo midka adig kugu dhex nool mogta, ama gurigaada jooga adig kaa mid oo qaaraanka xataa kula bixiyo oo meydka kula duugo, laguma saqarjaamo. Kaas Habargidir lama dhihi karo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nimayo hadda waxa wadeen ood wadeen shalay reer oo Xasan kutuba akrinaayo, awalaa shalay reer oo Xasan kutuba masaajid ka akrinaa qafaalaysan, maantane farciisa midoo Habargidir yahoona weligiisba arkin Habargidir meelay joogta oo laanta Heeg xaafadda Holwadaag laan ka sii baxdo degantiin idila sii deganay. Kaas Gaaljecel la dhihi karaa, Habargidir lama dhihi karo. Kaas Habargidir lama dhihi karee, nin Gaaljecelood qafaalateenood Habargidir qafaalateen la dhihi karaa. Shir kale iyo Ilaahay kuuma diida baar ubax iyo balaagsi iyo halkaas Xamar Wardhiigle iyo haddaa mid Habargidir oo caadi oo weyn aad qabsanayeedeen, wallahi Gaaljecel waa aarsaday, qaniye qaniya kaa fujidaa dhihi lahay. Maanta waa laidin hambalyo lahay, laakiin bilaa calee kan wax dad loo sheegi kara maahan. Kan Habargidir lama dhihi karo, kan Gaaljecel aarsaday lama dhihi karo, kan waxaa la dhihi karaa Gaaljecel sakharjaano. Wallaahi runta anigaa laigu yimaada haddaa igu nacaysid Facebookiga iskaga baxniyo blog iska saar. Ninkaasu Habargidir maba yaqaan xataa. Hadduu dhul Habargidir tigi lahay ninka Habargidir ahaan u qabsadeen, wallaahi oo bilaahi ree Hiiraan ahaana loo dili lahay. Ninka ay Gaaljecel Habargidir ahaan u qabsadeen hadda Habargidir ahaan ninka Gaaljecel u soo xireen, hadduu dhul Habargidir taga nin ree Hiiraan ahaan loo dilaa waa oon weligiisba Habargidir arkay. War anuu galdarra ma qaato. Shalay markii laydinka qaldanay Gaaljecel waa idala jira, anuu weligay qalad ma qaadan. Ninka aa afduubateen nin Habargidir la dhihi kara ama loo takanay kara maaha. Gartu Ilaahay leedahay, nin gartaa liigu yimaado Habargidir lama dhihi kara ninkaas. Waxa waaye dad aarsaday laydama dhihi karo, dad wax iska celiya laydama dhihi karo, dad ilmaha caanaha ka cabaa laydin dhihi karaa. Qof kastoo oo socod xunna barbulshaalay waxay u dhisantaaba inay garbaashto. Wallah waa socod xuntii, billah waa socod xuntii. Ninkaasu weligiis xataa Ceelgaal ma tegin, Beledweyne kama bixin. Awowgiis ayeeyadiisaa meesha ku dhalatay. Ninka aa qabsateen waa nin hadduu Guriceel tagaba Habargidirtu ay u dili lahaadba reer Beledweyne reer Hiiraan ahaan u dili lahaada aad Habargidir ahaan adinkiin u qabsateen. Nimay islama yaabtiin miyaa horta? Waxa intaanad samaynaa inta meel fadhiisatiin ood ka shuuraysaan waxa ceebta idinku ood ku ceeboobaysiin iyo waxa kale iskama fiirisaan miya? Yaa ma Xamar Gaaljecel oo nin Xamar jooga Habargidir waxaa u xira wayseen maanta magacaaba yeela laheedeenba. Wallaahi Gaaljecelaaba Xamar Habargidir ku afduubaa la dhila. Boostaaji Qalaafa biibitada kusoo dheganaan 2000 shaa iskala cabi jiray ninkaasi qafaalan Habargidir waa lagu xuu Habargidir ka ogyahay kaasu? Habargidir wuxuu ka ogyahay? Habargidir wuxuu ka ogyahay ayadoo reer Beledweyne iyo Habargidir isdagaalaan oo meesha joogayaan Habargidir ahaan loo dilayno oo xataa oo reer Hiiraanka ka mid ahaayo waxay qabaan oo la qabay, waxay qabaan oo la qabay reer Hiiraanka ninkaasu khayr iyo khasaare iyo aabaar iyo aaran oo la qabay. Kadib ay Gaaljecel waxay iigu sheekay rabaan maanta nin Habargidir celi karaana ma jirto haddaa idile.
Alcadaala markaa soo xiratiina waxaa idii aqaanaa nin ninkiina u dhigmayna qabsateen, laakiin mid qolkiina ku xiran oo adinka geeliina wax ka ilaaliyaad leedihiin Habargidiraan qafaalana hana la arko. Aad u dagaalamo ama shabaabka la diriro lama jeclo, dowladda ugu horreyso waa ogtihiin Xasan Tuuray ka soo takhalluseen. Marka ninkii Nuur Dheer ahaa anigu labaan ka sii dhihi jiray dadka. Ninkii Nuur Dheeraha horta Xamaraa lagu ballansaday, waa la wacay, waxaa la yidhi nin libaax san ka taabtaa tahay, marka noo ima aan kafay isla cabni. Yaa ballansanaya ma taqaanaa? Mooryaantii dadka shabaabka u ballami jirta jidka dhanoo u soo marayay kuu dagaan, jidka dhanoo u soo maraysid ay kuusii degaan. Ba ogtihiin caawa ina guddoomiyihii Yaaqshiid oo ay dhakaarkiisa la soo baxay nabad sugdo kas xabad ugu dhufteen oo la yidhi maba ku naqaanba horta adiga yaa taa horta hu ayu inta la yidhi la dhaawaco xabad laysku lisay 20 daqiiqo meesha la yidhaahdo degmadii dhammeedu wuxuu ku mayba ninka Yaaqshiid intuu gurigiisa soo sii socda la yidhi maba maraysidba jidkan kibir halka laga gaaray. Nuur Dheere markee isbuucyadii ugu dambeeyey wacdaroo fagaarayaasha ka dhigay saas markay maraysay waa uu cuntami waysa dadkii daawaday. Anuu runta iyagu halaygu yimaado markii Villa Soomaaliya laga daawaday oo qolada shabaabka iyo wakiiladoodu daawadeen oo la arkay dadkii inta waa mari waayeen warkaas ina bakti shabaab la sisido lagu kor walisaqee la laayo dhul ballaaran laga qabsado maxaabiis la soo qabto waa cuntami wayse. Waxaa la yidhi nooma cuntanto mana ka bilaabato. Waxaa la yidhi Nuurow nin yahow macaawinada gobollada dhexoo dhan ninkii galbilahayaa tahaba geesa adiga in Soomaaliya maba qabto nimankan ammaanay dusha kaaga saaraan. Marka la rabay in hoos laguu diro horta waa lagu ammaana, waxa lagu leeyahay geesa Hawiyaa tahay, taalaa lagu dhisaa, adoo kale Hawiye 50 sano iyo 100 sano kama dhalanin. Ninyow libaax adiga horta Hawiye waa ka soo daahdaa lagu dhaha horta marka lagu rabo, marka lagu maagan yahay waa lagu ammaanaa horta, aroos camala lagu ammaanaa ama qof dhinta camal. Waxaa lagu leeyahay, waxaa la yidhi marka ninkii ninyahow ilaa Gaalkacyo ilaa Xamar waxa macaawinahaayoo dhan nin libaaxoo jidka marsii karo oo shabaab dil yaqaano adiga ahayn ma jiro. Marka macaawinoo dhan aad gudbinaysaa, garaadda waa kugu tolaynaa, madaxweynaha Soomaaliyeed buu qalantaa ama taliyaha xooggaba kaa dhignaa ama taliyaha lugta noo ima horta. Ninkii taleefonkii markuu intaas ka maqlay baawur kaloo kacsadaba asoo Xamar shaha ka cabaa la arkay, cirka iyo dhulka meeloo maray lama yaqaano. Oo nimankii dadkaa suuqa ciidanka Elitariya hadda oo Shabeellada Dhexe jooga shabaab inta loo ballamiyaa si loo duugan la waa. Wallahi wa billahi watallahi sawirada la soo diray waa qaracmi gaari sarkaal xoogga dalka oo gorgoraa ii soo diray waa la qarihaya la shabaab inta loo ballamiyaa nag laga dhigay. Marka nimankan fillada joogo ee Xaraash Qaran la yidhaahdo sidoodaba waxaan ayaga ahayn ma rabaan oo muuqdo ama la arko. Nuur Dheer marka waa sii hor dhacaa xeeladiisa iyo raganimadiisa iyo ay ku xiran tahay, laakiin waxa loo wacay raganimo iyo libaax Hawiye iyo halyaay iyo libaax san ka taabta maahan. Meeshii saraakiisha loo diraayaa loo wadaa, hoos aanqira loo wadaa. Anuu hadda idiin sheega aduu ama igu naca ama ka tag, laakiin Nuur Dheer aan isxaan iyo jacayl iyo geesinimo loo qaba iyo libaax san ka taabta inuu yahay iyo taalle inuu mudan yahay iyo jenaraal in laga dhiga iyo xoogga dalka in loo dhiibayo waxaas sidii lagu keeni lahaa waa meesha sidii lagu keeni lahaa ouna u shakilahayn oo mataqaanii loola shaacabi lahaay waa ragnimadaada iyo xaniyahaada inuu ku xiran tahay. Xamar nin walba xaniyihiisa ku jooga iyo qorigiisa lama kala u badna, lama kala xoog badno. Haddii inta lagu ballansadaa jidka iska soo maraysidoo mid laguu sii dhiga aday kuu taallaa horta. Haddii iridaanan ku jiraa iisoo garaac inta lagu yiraa ninka fura qori lagugu dhiibo lagu waraa aday kuu taallaa. Anu farrinteeda halkaasa kuu soo marina, ummadda Soomaaliyeed markhaatiyaan uga dhigaa. Waxa Jalalaqsi lagaaga wacay oo Villa Soomaaliya lagaaga wacay oo beentaahoo laguu sheegay wax ka jiraaba male. Beentaas dadkaa lagu soo xerogeliyaa, waa lagu keenaa. Wax rag lagu maamaamale waxaa la yidhi islaamaha run waa lagu dhaqaa, beentan waa lagu soo xerogeliyaa. Waxaa Jalalaqsi lagaaga wacay wacadalaya wallaahi jacayl laguu qaba inayna ahayn. Hadalkaas iigu dambeeya waa sidii saaxiib lagula noqo lahaay, kadibna meeshii kuwii kaa horreey lagugu diri lahay. Wa allow janaraalka reer Hiiraan warkiisu miida anfacaa. Rag badan oon tala siiyey way iska indhatireen. Hadda Allah u wada naxariisto, sooma noqonaano janaraalku maalinu nala ballamay inta yiraahiin igama mahad celina adiga, laakiin hadda cawada warkan waa dhegaysanaya. Mid hadda adiga kula fadhiyaa fiirsado haya waa arkaa lifekan warkayga already waa dhegaystoo haysaa. Dadkii kaa horreeyey meeshay mareen ha iloobin. Dadkan waxay yihiinna ha iloobin. Dadka muuqmuuqda sida loogu raad joogana ha iloobin.
Maantadaana waxaa lii soo diraa 150 askari oo ciidanka Eritrea oo dhulka daadsan oo Shabaab inta loo ballamiyey aa is leedahay beermasaga laga goynaa miya. War meeshaa inay wax noolaadaan lama rabo. Sowlonka Imaaraadkii Kenya iyo lacaga laga helaayo, guri cid laga rartana la helaayo, wax kale iyo sargaal iyo nin qaaliya iyo ciidan iyo wax u baahan ma jirto. Wax u baahan ma jirto meeshaa. Runtaa kuu sheega, ishaada macallin ka dhigo. Nimankaanu dhul horeo dowladii hore lahaayeen iyo meel dad danyara degan yihiin iyo Imaaraadka lacag laga keeniyo hadday helaan wax kalay rabaan ma jirto. Waa ka Muuse Suudiyel wuxuu ka cabanaya ina dadkiisii oo dhan inta lasoo raray waabab qaxooti loo dhisay si loogu tuugsado oo maanta ka cabanaya maxkamadda idingeynaa uu yidhi. Dadka filada jooga horta waa dadkaasoo ku ballansaday. Nin marka cirka mar ama dhulka god ka soo qoda ama xilligan lagu ogeyn bax ama madaxaada meyrax ku xiro. Aniga dardaarna iga tahay, madaxaada niyo meyrax ku xiro. Waxaa la yahay Hawiye iyo geesa Hawiye iyo nin taala mudana ma jirta meesha. Hadday taasu jirto kuwii hore lama laayana waa loo dhisi lahay, waa loo dhisi lahaa, iyadoo loo xirxiraana waa arki lahayn wixii la isku xiri jiray. Marka anugu umama malaynaya hadda Nuur Dheeraa la sasabana, wallaahi waa la yaabay markaa la yidhi, markii taleefanka laga damiyo baawarka kacsado Xamar orod ku gala markii la yidhi waa yaabay wallaahi. Waxaan is dhahay kuwa aan waxba garanno hadda iska soo galaya la sasabtaa mugi. Nuur Dheer waa nin qabeeroo kini baashaan ku soo jirayoo ilaa Shabeellada Dhexe guddoomiye iyo ku-xigeen ka soo noqdayoo dadkan ku soo dhex jirayoo meel kula soo koro kaaga aqoon badan waayino tii alle in isaga timaad mugi nin la gaadi kara maana isdhahay. Laakiin adigiyaaba markii taleefkii lagugu damiyey adoo Xamar joogana iigu soo xigtay. Waradii bilaa caleyk yaa qaniyo, bilaa caleyk yaa qani, bilaa caleyk yaa qani. Nuur Dheerooniyo dhiiqaa lugaa kula jirtaa. Ummadda Soomaaliyeed markhaatiyaa uga dhigaa ka joog joog. See lagu ballansaday ina howlo badan qabataaba ogtahay, nin howl badan qabta adduunkaba loo necbaya xilliga hadda lagu jire. See uga yeesha hadda mashquul aniga howla ii talma iska tiraahid yaa see uga yeeshay niyo yaa raba nin fiican hadda xilligan yaaba u baahanba nin wax fahma. Horta waaba la raadihayo qof wax fahmaayo, nin wax fahmaayo waaba la raadiyo haya, waaba la isdhaafiyo haya, yaaba u baahanba. See adiga ku yeeshay in lagu baahan yaho timaado? See ku yeeshay? Aniga hadda cawada jannada haddaa geli haddii la yidhahdo, wallaahi inaan Xasan Sheikhi meelay joogaan aanan tegin. Janno yaa ka fiican haddii la yidhahdo xataa haddaad geliyo lay ballan qaado anuu weli adduunka joogo, Xasan Sheikhi meel uu joogay meel uu ka taliya inaanan tegayn xataa. See waa adiga niyo. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan, sii shaar garaa. Kolley waa daawahaya asaana khiyaar leh. Dadku marka war diidaan adaa khiyaar leh yidhaahani. Marka waxaan arkayay laba suug iyo TD7 iyo kii qoraga dabada xabadda laga geli jirayoo oo baawarka la jaro jiibta la saari jiray, jiibaa la yidhaha jiib. Hadda ka horan Buulibirta ku duqeeya waa xusiistaa baalkii laysku aanburaya marka xabadda la geliyo jiibta la dhahay. Qorayar anuu maba xisaabiya hadda, qorayar waa macno ma lahan. Xaaladdu marka farahay ka baxday. Jamhuuriyaddii barakadu ku dhoobneeday ee gooni ugoosadka ahayd ee Somaliland ee 30-ka sane aan caws cawsaynay oo dowlad Soomaaliyeedoo meel degan noqon rabtay, Muuse Biixi Cabdi nin la yidhaaho kornayl, ciidamadu moogta waa iska madax adag yihiin, jenaraal hadduu gadoodo ma tanasulo. Waxaan aqoonsiyaa lagu raadinahoo waa wax been gaalo wax looga raadsanaa, Ilaahay ma geline. Dagaalow ciddii galsha barakaysneed wixii markay xirkahay goosteen, ciddii Dhulbahantay ahayd waa tii cagta marisay haraadigii Muuse. Wixii ka soo horoo meel bannaan socdane kuwii Cumar Maxamuuda inta dhexduu galaa ka qaata haddane. Marka waa lagu kala badiyey bahasha, waa lagu kala badshay, waa lagu kala badiyey sidii Xawaadle oo Shabaab uga adkaayoo kalaa dhacday. Mar annagu waxaan u jeednaa dagaal cidda badiso, ciddii wax wadato oo wax furato. Dagaalka hadda kolley Soomaalidu ciddii wax wadato oo wax furato ay u jeedaa. Marka wixii babta layska suray ninba ninuu ka adag yahaan maqli jiray. Cawo horaan waxaan dhegaysanaya khawaariijtii oo ciyaal weero u hanjabaysa. Waxaan isiri ciyaal weero Xamaray joogaane wax ku buskiciyaane, dowladdana waa isla shaqeeyaanoo taliyayaasha shilimaad ka qaata marka lasoo xire. Shabaab waaba dhammaaday, ciyaal weero intuu ka keenay xalay inta qabsadeen inna ka dhigeen Xamaray uga daba yimideen. Marka ninba ninuu ka adag yahaa baashaan Jamhuuriyadda barakaysan adinka kiiska iska waasheene macsalaamo. Anigu horayaan u sheegay, maantana warku cidduu dhaafo waa ugu celinayo. Muuse Biixi Cabdi waxaa la rabaa Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo inuu soo ag fadhiisto shirka amniga qaranka Muqdisho looga hadli doono. Jamhuuriyad barakaysan waxa la yidhaha ma jirto, waa la soo afjaray, reelaas caana soo afjaray. Xalay ciidamo kaydoo aad tiidhisamay ugu hubaysanay soo baxeen jamhuuriyadda. Waxay dhaheen ciidanka waa fasaxno, awalba dee shacabka inay laayaan ma rabinoo dee annagabaa ciidanka heegan gelinay oo dee waan fasaxno. Maanta wixii soo haray laga qaatay niyo, wixii soo haray maanta laga qaatay.
Maantaa laga qaatay nimankaan Mudug dego oo ilaa Garawa dego oo Cumar Maxamuud la yidhaahdo, xabadda ayagoo rorgay ridaan, taag taag roroga qabiilka xabadda ku ridaa la yidhahdaa. Marka meel sii bannaaneed meelaan rabay roob miiga da'ay waa baasho reelaas caana. Marka hambalyo, guli gobonimo, waa dagaalamteen. Gabadhii maalin hore ammaanduula ayaadna waa salaamayaa. Saasaa loo dagaalamaa niyo, saasaa loo dagaalamaa. Ama waa layskala heraa baasha marka horeba, wakti iyo qarash iyo inuu qofkaa dhinta laisma geliye, waa laysdhiibaa. Ama saasaa baahalka furmaha layskaga soo duubaa, dhac kaamirada, dhac xabadda iyadoo socota, beekaamka dhadhadhac gul. Weligii anugu nacas ma taageerin weligii. Haddaa ogaa lahay Dhulmaante inay nacas yihiin marka hore ma taageereen. Anuu ninka wax iska celiyaan taageera. Haddaa nacas tahay maxaa lagaa taageera horta? Ma meel iska seexatid? Maxaa ummadda u wareerini? Maxaa dadkaaga dhimanaan? Ma iska seexatid? Ku socda, ku socda, ku socda, ku socda. Dadka shacabkaana la nabadgeliyo ilaa Hargeysa qabsada nimayow, socda, yaan la istaagin. Laakiin waxaan qoray wadan yaan la taabanyaa, ballanta kuma jirto, shuqul kuma lihin, mana soo tabinayn. Wixii qoray wato suuga geetay dhisabanada Imaaraadka laga keenay, qaniimo waa qaniimo, qaniimo lama kalena xoolahaas.